Maamulin waxa dambigaa oo dhan ayadaa iskale, dembigaa oo dhan.
Oo isqaawiso, oo haddana markay isqaawiso dhahdid oo wal aabahaygaa dulme, waxaas ma run miya?
Aniga Soomaaliya dhan baa baalaa iga dhiftay, wiilkayga anaaba dhalay.
Ama ma dadkaygaaba i imaanayo oo arkayo situationka oo hooyo lacagtan dhan isticmaalayso inay sixir wiilkeeda barto oo wejiga i tusayso dadkay sixirta, maamayaal oo miskiin ah oo HIV waxaas ku dhaca aaba indhahayga la tusayaa.
Anigu waxaanba ka baqaa adigu walaala sheegaysin 70kii nin oo la guursaday inay cunug wax yeelaan, ninkeeda ay kala tageen, asagoo taraa ku maqan ay dhehaysa ninkeygii waxaan imaada waa kala tagne oo nin fuushan yahay.
Sheekadu waxay ka dhigtay aniga waxbaan dulmiyey, ininkana dee orod dulmigayga tallaabadayda qaata camal sii tulmiya.
So marka waxay rabtaa dulmigii in lagu sii jiro, aysan ilmaha hadlin bay rabtaa. Waxay dadka cabsi cabsi u gelinayso.
Exactly, because fiiri inta ugu dambeysa hadalka dhuux.
Naagta waaba another level. Soomaaliya maxaa khaldan?
Ya, xataa walaale macaan, hadalka inta dambe fiiri, hadday ku joojin lahayd "Aniga cunugeyga waa free, waa legend, hadduu doonaa waxa sheego," bas intaas waa caadi, soo ma aha? Ba waxay ku dartay oo muhiimadda usoo gashay ah inay naagaha meesha jooga inay tiraahdo hoostiinay ka shidan tahe, kuwiina ay ka siday aniga way igu dhacday, adiga ka iska ilaali.
Iska daaya kiina ka hadlo.
Meaning doqomiinta aqliga maangaabka ah intay cunugooda caawin siin lahaayeen, ay dhihi lahaayeen "Waxan waa normal, waxan way dhacday, ilmahayga balwad way yeesheen, hooyo xun aniga ma ihin, Ilaahay waa dad waxaa jirta oo ilmahooda iska halaa iska dhacaan, soo maha? Intay caawin runa siin lahaayeen sida gaaladoo kale. Gaalada ma ka haraan ilmahooda, meelay geeyaan, meel kale geeyaan. Qof hadduu ku caayo waxay dhahaan "Soo wad, maxaa kaa gala, anaa dhalay, isdubaryo ka iga hor dhaqaaq," soo maha? Cunuga marka wuu ka kabanayaa jeceylkaas iyo wanaagaas iyo maaragtay dagaalkaa u maraysid wixii adoonan ku raacsaneen ayay way kabanayaan dadka balwadda leh, soo maaha? Annaga intay ilmaha siin lahaayeen waxay hadda naagahaas maangaabyada ah ee waxay ku jeedisay ilmahooda. Hadda marka let's say midaa guriga u joogtaa cunugeeda balwadu lahaa, markii hore caadi iska dhigi jirta, hadda waxaa ka dhacdhacays markay TikTok ka baxdo, malyuunkeeda waa soo qarxiyee, balaayada gurigan ii jooga telefoonka aan ka qaado. Marka cunugii muxuu sameynaa? Cunugii oo iska nool aa dhib loola imaaday, telefoonkaa laga qaatay, let's say, right? Oo like shucaacaasa la geliyey, doqonnimadaasi maangaabnimadaasay keentay, right? Cunugii marka wuu sii waalanaa mase wuu sii fudaanaa mase balwadii sii badsanaa, or you never know. So waxaa ka wadaa like waxay ku dheg hadlaysa waa dadka maangaabnimada like oo ceeb u arka inuu ilmahooda dhib gaaro, oo ceeb u arka inay therapy geeyaan, oo ceeb u arka inay so waxay leedahay aniga la qariya wixiina, because qofka hadduu kugu dhonaayaa kuwaagaa jidka kusoo jira, micnaheeda waxa waaye jidka ka celi. You get it?
Yes, Firdowse, kaamarada xubiye.
Sorry, I hope that made sense. I
Khamaarka binkiga lasoo dhiib, khamaarka binkiga miya?
Waa baati, waa sii jeedaa.
Haa, soo dhiib waxaasna walaala, boosta soo dhiib.
Ah, waa sii jeedaa.
Catara ii turjubaan wallahi, intii Soomaali waan dhameeyey Soomaaligaygiiba waxaan ka wadaa.
Macnaha waxa waa dhegeysta codka waa kana waana idin fahansiinaye.
Soo dhawaada Queen MMS.
Waa yuhuud.
Aniga Soomaaliya dhan baa baalaha iga dhiftay, wiilkayga anaaba dhalay. It's okay inuu baalaha iga rifo, laakiin albaabkan kugu furay oo asna kugu fura. Who is next? Wiilkaagaan sugaynaa, wiilkaagaan sugayaa, wiilkaagaan sugayaa markuu soo galo TikTok, YouTube soo galo oo uu qufo gurigaaga uu qufo. Ma fahanteen? Waxaa idiin sheegaa marka kuwa ku haya maamulyo baa wax laga sheegay, sixiroolay waayuu yiri, wayna waxaan ahay baa noqonayaa way dhacdaa. No, no, hadal maaha, hadal maaha.
Naabax habariye waa Ilaaha ku caafiyo.
Abaayo, waxaa waaye
Aniga qaali, hadal hadal.
Haa, macaanta, casharadii ay soo dhigtay inay naaga doqomaa qaateen waa og tahay. Wiilkeediguna maruu socodsiinaya wixii xirta inay dabool saarto oo teedii oo kale wiilka ka dhigto. Ma fahanteen? Waxaanay leedahay nacam kuwiina usoo socota wiilka tiisa waxay ka dhigaysaa maarata wax beenbeen ah.
Wallaahi billahi, Maa Malyuun shartay wadda Allah ku celiyey. Habeenkay waxaan ku quustay markay tiri guryaha kaamira lagu xiro oo ilmaha isla dhasha la kala ilaaliyo. Wallaahi alcadiim inay soo wada waa ogaa oo wax qarqarinaysay. Waxay tiri guryaha kaamira lagu xiro, wiilashii gabdhaha la kala ilaaliyo. Weligood ilmuhu waa isla seexan jireen walaalaha, qurunkaas iyo cudurkaasna maana qabin. Marka Ilaahay subxaana watacaala cunuga yarkaa maskiinka haddii dhibo, anigu waxaanba ka baqaa adigu walaala sheegaysin 70kii nin oo la guursaday inay cunug wax yeeleen. Waana soo bixi doontaa kole war jiraaba cakaaru imaan.
Fiiri, habarta tan waxa ay message cabsi u dirtay naag kasta oo cunugeeda situation adag oo sida wiilkeeda ku jiro. From now on waxay cadow ku tahay ilmihii kale oo badbaadinta u baahnaay bay rabtaa naagaha kansaana beri loo soocan in afka laga sharooteeyo.
La qariyo.
Ilaaha naga qabta habartaan.
Aamin.
Anigoo fadwooyinkaa TikTok ka soo saara, uqsum billah, fadwooyinka fiican male igu qaata taas. Waxaa lahay Haabiil iyo Qaabiil kiiskooda markuu dhacay isdagaaleen, buur baa soo degtay. Buurta caro daraadeed ule waa jariimadii koowaad oo adduun ka dhacdo. Marka buurtaas baa waxaa rabtay maadaama la dulmiyey Qaabiil in looga aargudo. Okay, buurti markay way soo dhici rabtay inay dishay rabtay, Jibriila imaanaya calayhi salaam, kor buu u qaaday buurta. Xataa buurtaas Suuriya ku taalaa, farihii Jibriil baa ku yaala, asoo kor u qaaday. Ilaahay marka waxyuu soo dejiyey, wuxuu dhahay ninka kan cadaabtiisii way u dambaysaa, buuriyay ha caroone, bartaa taagnow baa la dhahay. Ma garatay? So wiilkaas marka muxuu noqday qofkii koowaad? Qof kastoo dulmi lagu dilo dembiga haaf buu ka leeyahay.
Qaadanaya.
Because waa ninkii koowaad oo arligan dembi ka sameeyey, ma garatay? Oo dhiig kusii daadiye waay. Fadwadeeda maxay tahay marka? Ani waxa reero isdhibaateynayo, waxa ilmo banaananka hadda soo bixi doono, waxa cunug la dhibaateey, waxa naag isqaawinaysa, waxa Mrs Biriq dhehayso "Yes we can, waa isqaawin karnaa, yes we can", daba banaanka la keenaya. Dembiyadaasoo dhan aniga maamada ma dhibaateynayo, 25% bay ka leedahay, walaalayaal.
Waxaan leeyahay 100% asaaray cid nooga horreysay naag futa faydanoo meel intay istaagto ma hadli kartiin, yaan la cuburinin. Maalinkii bilaabata xataa been iyo run waa ogeed. Naagta dhehaysay intuu ninkeeda ay kala tageen asagoo taraa ku maqan ay dhehaysay ninkeygii waxaan imaada waa kala tagne oo nin fuushan yahay. Isla maalinkii maama ee hadashay islaantan gabadhaasaa ku xigtay. Wallaahi 100% baa milyuun ay naagaha ku dayay. Kulli naagaha dhan ayadaa soo kicisay. Habeenkii dhow waa ogeyd kulli in meel walba waa saas waxa loogu tuuraya la dhahay Maa Malyuun waa ku jecelnaa, intee kun baa usoo gashay. Wallaahi Maa Malyuun waxa dambigaa oo dhan ayadaa iskale, dembigaa oo dhan.
Kala ilaawe oo soco ku soco Hamdi.
Kusoo macaanta.
Naawala anaa idinka soo reebaliyo sugade
Zahra inaa mashquulsaneed.
Faara, anaga hiidkaana gaara nagu qaado, walaalay.
Cuniga uu sasay kow dhaha ninka jin iyo xoolaha la qalayo, jinka la sidii dhiigga la ismarinayo iyo carruurtan Amerikaanku ma yaqaanaan waxaan dhiig la cabe iyo dhiig korka la iska mariyo iyo ninkis la qala iyo xoola la sisiiyo iyo balaayo la tumo iyo jin la caabudo iyo ilmeheenu waxaan ma yaqaanin. Marka cunug yar oo in adeerkay dhalay Soomaaliya u aaday, naafka ku dulqa sharcideedi cunugii ilaa alaankaas maskaxiisa ku baranguraasa neefka sidii loo qalay waa laga saari kari waa. Dhakhtar kastaa la geeyey oo lala sheekaystay cunugii. Waxaan kur waxaan waa xoolo, waan qalan karnaa oo waa ka musliminaa nahnay, waa kan xaraamkaa loo shiday. Meel kastaa lambiyey cunugii. Cunugii weli Soomaaliya ku magaceeda maqlo waxaa kusoo dhacaysa neefka sidii loo qashay, sidii loo berayey. Marka ilmihiina haddaad xataa jiman qabtaan oo
Waa laga qariyaa baayo.
Haddaad jiman qabtaan oo haddaa wax marka cunugeen wuxuu leeyahay hooyaday mingis bay aaminsan tahay, xoolay qalaysaa, xoolay shaydaan, shaydaamay xoola siinaysaa, hooyaday shaydaan bay dhiig siinaysaa, dhiig baa la cunugkaas sas baa ku dhacay. Neefaa xoolaa lagu dul qalay, dhiig baa la ismariyey, mingis baa la tuntay, balaaya korkiisa lagu sameeyey. Cunugii wuxuu aaminay hooyadina sixirley tahay.
Annaga laakiin reer Yurub mingis meel loogu tumaayo Soomaaliya noogu dambeysay, laakiin Maraykanku waa meel cajaa'iba.
Horta mingiska ma noogu sheegi karta? May, Maraykanka ma jooga qaali, meel kaluu joogaaye. And guys,
Mingisa sheega Malyuun.
Joogaa cunugu.
Ha, mingiska ii jilciya. Ani waxaa maqli jiray markaan yaraa erono in laiga cabsiin jiray. Maamo dariskayga waxay dhihi jirtay iga taga, hilib baan u qalayaaye, hilib baan siinayaa. Marka
Waa shayaadiintaas waaye.
Marka waxay samayn jirtay hilib intay shiisho.
Mingiska, mingiska.
Maalin baan weydiiyey, qof baan weydiiyey, waxay igu dhahay mataqaanaa Hilib bay shiishaayoo meel bay dhigtaayoo hal mar intay sii jeesta waf hilibkii waa waxa cunay. Bal sheeg, ma mingiska ma waxaas baa, walaalaya?
Shayaadiin waa shayaadiin mingiska waa waxay ayagu maskaxda gashteen.
Mingiska horta waa la kala leeyahay.
Ii jilciya.
Anaa kaa dabageenaya. Mingiska gobolada oo mataqaantaa badanaa waxaa laga tuntaa gobolada bari, tuntaa gobolada bari. Haddana Soomaalida dhan sameeyey. Siyaad Barre wuu xira, xabsiguu geliyey. Kadibna suuqa waxaa loogu imaaday asigoo xabsiga iridiisa fadhiyo. Magartay? Waxa waaye jiniyo wax la siinayo oo mataqaantaa qofka heerar buu gaarayaa. Qofka heerar buu gaarayaa.
Maya, saare waa siinaynaa xoolaha la qalaayo maarata asaare bisinka haddii loo qabto shaydaanka cararaya leeyihiin.
Maya, sixiroo kale ma aha, walaalayaal. Sixir waxa waaya qof lala dabardaaminayo oo nolosha loo quurlayo oo dhibaato loo geysanayo. Mingisna waxa waaye shaydaan oo kufri iyo mataqaantaa iyo iimaan daro loogu tegayo si loogu dhawaado asiga. So marka qofka calaqad baa laga dhigayaa, dabaqaadyaa lagu gelinayaa. Ani hadda kahor xataa mingiskaas waa laga shiday, saddex dabaqaad baa la ii geliyey. Jinigii isoo raacay waxaa loogu balamiyey la dhahay gabadha tan markii la guursado baa xaqeeda ku siinaysaa. Matisoor in mingiska laga tumay ahayd. Markii la guursaday ninka waxaan ku dhahay, walaalo, saddex dabaqaad baa la igeliyey, jini baa balan loo qaaday, beri markaa lacag helo la guursaday in wax la siinayo ee xoolihii keen. Ninka wuxuu igu dhahay, waa daranta akhlaaq xun tahay, ma anaa order igu samaysatay jiro iyo jiniyo ku lahaa hey haada ka tahay inaan shilan ku bixiyo. Marka qofka faraanti baa loo gelinayaa, shaalal bay leeyihiin, barafuunay leeyihiin. Aniga waa kusoo kor waagaa yaraa aniga.
Aabaaray qoomaal ma joogi, qoomaal xilligaas.
Haa, meel.
Abaay, waa gariiraya.
Yaqaani ka waran qoomaal.
Walaalayaal, rumayda ka tahay wallahi bilaa.
Wallahi Soomaaliya markaa joogay meelaha mingiska laga tumi inaa aad adduunka u jecla.
waa naxee.
Aniga qof dhinta meedkiisa ma cuno. Haddii erida tacsi laga qabo cuno, laakiin meelaha mingiska lagu taro golaha ina ani tago oo ma jig jigsaa isku garaaca oo hooba inaa dhaho adduunka.
Akaree rumay kaa.